Saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waatan winterkii uu nagu soo noqday. Waa idinka arkaya, aan dhulka arkaya. Winterkii uu nagu soo noqday, na dayn maayo de ilaa iyo marmar mayba wa iska dhacaaba yaa. Marmar may buu iska dhacaa gowdha. Alla ilaahi, waa ka nagu soo noqday. 2 cishaan moodnay inuu naga tegay. Halkaasi waa kaas. Saaxiibayaalaye, waa maalin Isniina, bishuna waa imisa? Waa 24. Maanta wararka warar fiicfiican baan inii hayaa. Nimankii qodaxda ku ahaa, qodaxda salkay nagaga mudan Soomaaliya ku ahaa, waxaa la yidhi gamtaa loo joogsadaa la yidhi. Yaa diyaarado iyo dhul iyo cir baa laga garaacay. Yaa saaxiibayaal, waa war farxad le soo maaha? Waa war farxad le soo maaha? Yaa marka waxaa la yidhi waa la garaacay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, labadaba waa lagu garaacay Jilib. Baydadka iyo cararka iyo kala cararka ka dhacay baa lagu leeyahay. Magaalooyinkii oo dhan way ka baxeen. Kii xumaayeen kare ku dhacdaygii Cali Dheer ay odhan jireen baa hadlayey. Hadduu isagoo hadlay oo cabaaday, maxaad u malaynaysa? Yaa alxamdulilah, laakiin waa taasoo lagu wada wey. Nimankan xabad ka mid a, mid ka mid a in laga reebo maaha, mid ka mid a waa sidii tiinkii wey, way soo abaqaalmayaan. Yaa crazy people weeyaan. Niman garanaya maaha rag iyo rabbi niman garanaya maaha iyo rag waxa gudaan inay iyaku adduunka ugu sarreeyaan bay moodayaan oo lama karaana yihiin. Yaa marka waa jihaad weeyaan. Soomaaliya jihaad baad ku jirtaan. Yaa dhowr xadiis oo jihaadka ka mid ah aynu akhrinaynaa maanta, yalla ka dhigo. Nimanka in lala jihaado iyo kuwa way nala jihaadayaan, maxaa inaka keena, maxaanu la jihaadi weyn? Yaa niman xitaa khawaarijta way ka daran yihiin. Khawaarijta waxa weeyaan waa rijaal qitaal ba iyunbay la dagaalami jireen, yacni askarta iyo wixii askar unbay leeyin jireen, ma garanaysa? Dagaal foolka fool ayuu ahaa oo laiskaga hor imanayo. De waa askari unbay, rag unbaa isdili jiray isbeegsanaya. Kuwani masaajidadii bay dadka ku dilayaan, dad shacaban waxba galabsan bay bam u dhigayaan.
Waryaa ila siblan gaadhay, waryaa ila siblan gaadhay. Kow dheh, waxaan siblashaa jirtay. Wallahi maanta waa ayaay, maanta oo kale, maanta oo kale meel la mara ma. Baabuurta way siblanayaan. Waxaa dhacaya waa storm. Halkan baan iska mari, halkani hoosaan iska mari, tartiibteedaan u socon. Maanta waan ka bixi, highwayga mari maayo maanta, ma garatay? Waynu ka baxaynaa highwayga. Waxbaa dhacaya, war waxbaa dhacaya maante. Way la sibladay wallaahi. Yaa. Gowdhah way la sibladay, ma garanaysa? Gaadhigaa ila sibladay. Dee waxa waddada yaalla waad arkaysaan, saaxiibaya. Marka haddaanad miyir u wadin. Waan qaban kari waayey gaadhiga. Garanaysa? Hadda taayiro fiican baa iigu jira, ogow, taayiro wanaagsan baa iigu jira. Anuu ila socda ka hor. Marka waddadii highwayga waan iskaga soo leexday, saaxiibyaal. Maanta oo kale highwayga waa khatar, waayo waxaa jira dad taayiradii iska dhigay, taayiradii winterka iska dhigay oo labadii cishe iyo saddexdii cishe iyo afartii cishe na soo dhaaftay kuleyl bay ahayd. Marka inuu tegay bay moodeen baa laga yaabaa. Dee waa ka nagu soo rogal celiyey. Marka dad baa taayiradii beddeshay, dadkaas khatar bay ku jiraan maanta. Marka waxaan soo maray waddadan hadda kor inimaan tusin baan u malaynayaa. In fact, inaan inii sharxo weeyi. Ina waxaa la yidhaha industrial. Hadda industrial baan ku jiraa. Inas oo caadi a u taqaanaan oon dhowr jeer marmaray baad ayaan ku xidhmayaa. Xaggiina waan ka soo leexday, highwayga waan ka soo leexday, waayo hadda kahor anigii niiga sheekeeyey highwayga laba jeer baan khatar ku galay. Mar gaadhi ayaa intuu soo sibladay, intuu soo siliiteeyey Oo derbiyada soo garaacay ayuu hortaydaa ku baktiyey. Anoo 60 baan ku socday markaa, dee nin waliba tartiib baa loo socday. Ilaahay amarkiisa meel yaroo jaanisaan ka helay un baan maray oon dhinaciisa dambaa, laakiin waan ku dhici gaadhay because hortaydaasuu fadhiistay. Iniiga sheekeeye hore, iniiga sheekeeye, waan ku dhiman gaadhay. Marna gaadhi aanan ogeyn oo taayiradiisa ay xun yihiin ayaan la soo galay. Saadii aan u soo galay yaa ayaan qaban kari waayey. Waxaan ku badbaaday habeenkaana, waxaan ku badbaaday gaadhigu dee waan qaban kari waayey. Derbiyaduu garaacay, labada derbigood intay isku jiraan waa adiga arkay highwayga. Gaadhi baan socon, Ilaahay amarkiisa, wax gaadhi ah waayo 1dii bay ahayd shaqadan ka soo baxay, 1dii habeenimo ahayd. Marka wax gaadhi ah weliba mararkaa waxa mara baabuurta waaweyn baa habeenkii marta. Ilaahay amarkiisa iyo dee ajashaydoo baaqi ahayd ayaan ku badbaaday, because waddadii baan kolle dhinacaa ugu dhuftaa, kolle dhinacaan usoo qabtaa, haddana u cararaa, haddana u soo waan controli kari waayey. Sidee yeeshay, Ilaahay baa markii dambe waan joojiyey. Darbigu ku dhacay, dee darbiguu ku dhacay oo uu joogsaday. Marka afkaa horuu ka burburay. Gaadhigaan maan lahayn oo qofaan ka soo qaatay oo maan ogeyn inuu taayiradii wax inuu ka bedelay iyo kale. Marka nimankii waan inii sheego waxay ahaayeen, Ilaahay amarkiisa malaha dhowr jeer horena oo inii sheegay, waxaa habaaray imaamka Abgaal baa habaaray. Habaarkiisa wuu soo daahay, malaha hadduu soo baxayaa. Ilaahow buu yidhi, Ilaahow, waa 2010kii ama sagaalkii ama sideeddii meelahaasay ahayd. Imaamka Abgaal wuu dhintay, Alla u naxariistay. Mararkaa ka bacdi, wax yar ka bacdi wuu dhintay. Markaa uu habaaray oo wuxuu yidhi, Ilaahow nagaga celi meesha godkay ka soo baxeen buu yidhi, godkii ay ka soo dareereen Ilaahow nagaga celi buu yidhi. Moogti dee Ilaahay inuu godkii ku celin baan u malaynayaa. Way soo, laakiin ducadiisu way soo, habaarkiisu wuu soo daahay. Baryada Ilaahay uu baryey, uu soo daahay oo habaaray. Wallahi halkan waa sax weeyaan, horaa waxaan soo marayaaba Ilaahay gaadhay. Bakan soo leexday, waxaan soo marayaa Costco, dukaankaasaan soo marayaa oon wax ka soo yarka qabsanayaa. Marka Ilaahay baa waan ilaawi gaadhay ka hor. Hadday waddadu caadi ahayd waan ilaawi lahaa, waan ka tegi lahaa. Ee waxay soo leexiyey waddadaas maalkaa aan ka soo baqay waddada. Marka waa kan Costco, markaa Costcan ku yar leexanaynaa.
Ko dhowr shay baan ka soo qaban. Saaxiibayaal, dhowr shay baan ka soo qaban haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka soo qabtaa talo saliid yar kow dheh, caano laba dheh, caanaha baa ninkaatu soo qaaday waa wate. Ukunta saddex dheh, taa afar dheh. Marka saaxiibayaal, waxbaan tirtirinaye, wixii aan soo qaadi lahaa baan tirinayay, itemiskii aan soo qaadi lahaa. Dhowr xadiis ayaynu ku dhufanaynaa horta marka hore intaanan degin, oo jihaadkiiyo waxaa ku saabsan, ma garateen? Nimanka in la iska celiyo shayaadiinta ah. Soomaaliyay, war nimanka ha la iska celiyo. Xadiiska faldiga jihaadka in nimankaa la iska celiyo ah oo ah yaa nimanka in lala dagaalo weeye, in lala dagaalo. Markaa nin baa nebiga u yimiday, reer baadiyaha, Abu Hureyra xadiiska warinaya. Markaas buu ku yidhi, rasuulkii Allow, itusi buu yidhi, calaa camalin yacdil jihaada. Ereyga waan iska dul marayaa yaa, waayo haddii kale aan dhawaaqiisa laga yaabaa inay laa ajidu. Yani wuxuu yidhi tusi buu yidhi camal, yani dagaalka nimankaa lala dagaalamayo, yaa camal u dhigma jihaadka, camal u dhigma. Itusi. Markaas buu yidhi laa ha, wuxuu yidhi laa ajidu, ma garanayo, ma jira buu yidhi, ma heli kara buu yidhi wax u dhigma. Ee ma awoodi kartaa buu yidhi, tastadiica idaa kharaja mujaahid an tadkhula masjidan, haddii ninkaasi baxo, dagaal u baxo, ma kartaa buu yidhi inaad masjid intaad geshid aad istaagtid ood salaad u taagnaatid weligaaba oo aanad kala joojinba? Mase kari kartaa buu yidhi inaad soontid oonad afurinba? Markaas buu yidhi taa ayaa karaya ayuu ninkii ugu jawaabay. Waman yastatiicu dalika ayuu yidhi. De waa la iska caddahay, laka cidina kari mayso. Haye, xadiiska kale qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu, iyo wuxuu yidhi qiila qaala waxaa la yidhi, qiila waxaa loo yidhi, yaa rasuul Allah, rasuul, ayunnaasi afdal, kee ugu fiican? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, mu'minun yujaahidu fii sabiili illah, qofka mu'minkee ku dagaalamaya jidka Ilaahay, binafsihi wa maalihi, maalkiisa iyo naftiisa waa u bixinaya. Qaala markaasuu yidhi uma man, dabeedna waa ayo? Qaala mu'minun fi shicbin min ashucaab yattaqi Allaha, Ilaahay ka baqaya, oo nin iskaga hajiray, dadka iskaga dhex baxay oo buuraha galay, gollooyinka gollaha buuraha galay oo Ilaahay halkaa ku caabudaya, oo wayadacu nnaasa Oo ka dhowrsanaya ama ka reebanaya ama ka celinaya annaasa min sharihi, sharkiisa kala tegaya dadka. Waa tahay. Haddaba nimankaasi waa niman khayr le maaha, waa in lala dagaalama. Abu Hureyra haddana wuxuu yidhi: qaala samictu rasuul llahi, nabiga waa noqday mithlulmujaahidi, ninka mujaahidka, fii sabiili llahi, jidka Ilahay ku dagaalamaya. Wallahu aclam, Ilahay baa og, biman yujaahidu, ninka ku dagaalamaya, fii sabiili llahi, sabiil jidka Ilaahay, kamathali siyaami, waa sida nin sooman, alqaa'imi, oo habeen oo dhan taagan. Watawakala Allahu lilmujaahidiina fii sabiilihi bian yatawafaahu, tala saaranaya Ilaahay, tala saaranaya lilmujaahidi jihaadnimadaas ama muxuu ahaa strugglekaas, fii sabiilihi, oo jidka Ilaahay ku dagaalamayo, bian yatawafaahu, haddii uu dhinto markaa, an yadkhulahu, bian yatawafaahu, haddii uu dhintana, an yadkhulahu aljanna, jannadu geli, wayurjic ow yurjicuhu, ama uu soo noqon, saaliman, isagoo bad qaba, maca ajrin, ajrina wata, aw ghaniimatin, yani xoolana ka soo helay magaranaysa. Man aamana, xadiiska kale isla Abu Hureyra wariyey, qaala wuxuu yihi rasuul llahi sala allahu alayh wasalam hee wasiyaam waaqaamu man aamana billahi, ninkii Ilahay rumeeyo, rasuulihi, rasuulkiisa, waqaama salaada ooga, wasaama Ramadaan, Ramadaankana sooma, kaana xaqan cala Allahi an yadkhula aljanna, jaahada fi sabiili illah aw jalasa fi ardihi alatii wulida fiiha. Faqaala: ya rasuul Allah, afalaa nubashiru, afalaa nushrik, afalaa nubshiru nnaas, miyaanan ugu bishaaraynin dadka, ina aljannati mi'atun daraja acdaaha Allahu lilmujaahidiina, Ilahay u diyaariyey 100 darajay leedahay dadka Ilahay dartii usoo dagaalama, jannada Ilahay u diyaariyey, maa bayna darajatayn, labadii janno wax isku jiraan, bayna samaa kamaa bayna samaa'i wal ard, inta dhul iyo cir isku jiraan. Fa idan sa'antum Allahu fasaluu lfirdowsa, fain sa'altum Allahu, Ilahay haddaad weydiisanaysaan, fas'alu lfirdowsa, firdowsa weydiista. Kaas marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa kaasa lagu sheegay. Markaa ninka nimankani dukaanka maan gelayaa horta, Costco la idhaa dukaankaas oo dukaankaa wey aan wax ka soo iibin. Qaba wuu jiraa, marka baashan isma daba wadi karo. Marka maalin hore ayna tusay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.